Yaha degmada Duruqsi oo ka mid ah deegaanada hawdka gobolka Togdheer ee ku teedsan xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Duruqsi iyo deegaanada ay xukunto degmadaasi Duruqsi. Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome ayaa sheegay in deegaanada hawdka Togdheer ay ku jirto degmada Duruqsi ee ka jirtay abaar iyo sidoo kale biyo dhaamis, waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka ugu baaqay in gurmad biyo dhaamis lala soo gaadho dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan degmada Duruqsi iyo deegaanada ay xukunto degmadaasi.
Teel buu ku ahaa abaar laxaadle ayaa ka jirta. Runtii aan odhan karo iminka waxay maraysaa halkii ugu dambeysay abaartu ayay maraysaa ayaa ka jira. Biyana waa ka dheer yihiin. Halka ugu dhow iminka laga soo qaadaa waa ceel laga harada Gubataxil oo ayaa laga soo qaadaa biyo oo ilaa 30 kilomitir ama 35 kilomitir u jira. Dhammaan deegaankuna waa wada biyo laayahay, maaha degmada quruqa gudaheeda maaha, dhammaan mactuulooyinkeeda waa biyo laayihiin. Halkaasaa biyo noogu dhow iyo Burco. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee si aan ku cabnaba wax waa helaa, si aan ku cabnaba ama gobol aan ka helno ama dowladda aan ka helno ama dee dadka bulshaweynta ee kale aan ka helno waa, laakiin dhib baa haysta, culays baana haysta. Waxaa noogu daran goobaha qaxoontiyaasha oo aniga runtii laba meelood ka degan, oo meel Allaangariley oo hareer Gubataxil u dhow iyo Duruqsi gudihiisa oo Cagabta agteeda oo gaaraya 400. Kuwaasaa noogu daran oo aan iyagu saacad qura noolaan karin biyo iyo baad la-aantoona. Dadka waxa kale degaan baaba iska waxa laga yaaba inaan meelaha miirmiirano ama u miirmiirro ama ay laftooda dee ay iskaabaan oo ay iskaabaan. Kuwa noogu daran waa kuwa. Runtii wixii loola jiray geela kor buu qabtay oo dhulkaa la baxay bannaano ama Gaashaamo area ayaa cawskuna dheer yahay, qof joogii leegyahay. Adigu biyuhuna teelteel ku yihiin, laakiin biyo ka helaan iyo riigag xagga Etoobiya ay ka samaysay xagga Gaashaamo oo geelu ka cabo. Markaa geelaydiin baa guurtay, laakiin dadkii kale waa fadhiyaa, meeshuu fadhiyaa, iyadoon xoolo badan ba aanay jirin, laakiin wuu fadhiyaa. Waxaan ku baaqayaa runtii, iyadoo baaqaygu iska yaryahay, waxaan ku baaqayaa in dadka il gaara lagu eego sida kuwa qaxoontiga. Kuwii kale xoolaha ahaa toban tobankii usoo haray soo kadanayeen, masaariif bay ka dhigteen, dib bay ee uga bilaabeen xoola ka bixii, dib bay ee uga bilaabeen, tobankiina ka dhammaadeen oo dee waxay ka dhigteen masaariif iyo raashin bay ka dhigteen. Kii 10 kuwa hayeen iyo kii aan u hayn maanta way isku raq weeye, isku meel bay taageen. Waxaan codsanayaa in gurmadka loo xoojiyo runtii, iyadoo Ilaahay baan ka baryaaya in Ilaahay roob degdega lagu keeno, laakiin in gurmadka loo xoojiyo ayaa farayaa dowlad ahaan iyo hay-ad ahaan hay-ada.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.